Really, waxaan malaynayaa hadda wax hadda nagu cusub kolley ma aha shir laga baaqdo iyo shir la baajiyo. Beryahanba waxay iska ahayd arrin oo dadka Soomaaliyeed caada ma aragtay inayba u noqotay maamul goboleedyadii iyo dowladdii dhexe markii shir la rabay oo final ah, iyadoo horey wax badan lasoo qabtay, gabagabadii iyo gunaanadkii meeshii ay taagneyd oo aada runtii ay ahayd wax haddaanan la cuslayn oo aan sidaa u culus, ayaa waxaad moodaa inay ay bilaabeen maaragtay isjiijiid siyaasiyiintii maamul goboleedyadii oo maanta laba iyaga ka mid ah oo laga sugayo xubno oo ay taagneed guddiyada doorashooyinka la rabay inay qabtaan. Labadii xubnood oo iyaga marka in muddo sidii looga sugayay markii dambe ay ku gacan sayreen dowladda. Marka tanina waxay haddana mar kale ka turjumaysaa shabshablanaha lagu dayaan maqli jiray, ma gartay, in guddi farsamo la bixiyo si continuation haddana loogu sameeyo wixii qabiyada ahaa, iyadoo caalamkana intaasi ay doorka ay qaadanayaan hadda uu noqday kuwii Soomaalida iyaga markaan ayaga isu keeni lahaaba inay ayaga ay noqdeen marka ayaga isugu imaan diideen.
Xildhibaan Dalxa, su-aasha ugu badan oo lagu jahawareersan yahay oo dad badan isweydiinayaan waxay tahay: sidee loo shiraa haddii aan madasha lagu heshiin amba halka shirku ka dhacayo?
Really, su-aalahan wax badanaan horey oga jawaabay. Annaga sideena dadkeenan waad og tahay, reer Koonfur ama Banaadir iyo dhulkan dadkiisa reer nabadeedka ah, waxa waaye xaaja falanto xujo ma falantaan idhahdaa. Meeshaani xujo ayaa meesha aan aragnaa waxa laysku hayo, laakiin Soomaalida wax weliba xal inay ka gaari karto haddayana xujo oolin ayaan ogahay, iyo haddii aanan jirin wax la yihahdo ujeedo badan. Soomaalidu dhexdeedana markii ayada is haysato oo ayada keliya ee markaasi ee ra'yiga iyo fikirka isku haysato uu ku kooban yahayne, xalka mar weliba waa fudud, waa fududaa, waana fududaan karaa. Laakiin waxaad moodaa Soomaalidu inay iyadu kaligeeda aanan ahayn wax saameyn ku leh khilaafka jiro, balse inay gacan kale oo ay ku jirto oo ah maa waraa asataar. Sidaan horay waayo aragnimadeenii oo anaga maaragtay beryihii dib u heshiisiinada iyo hogaami kooxeedyadii iyo isbahaysiyadii la kala ahaayo Imbagati oo kale markaan joognay, waxaad moodaa tabtii oo kale oo inaan maanta xaalkeena uu marayo. Laakiin waa nasiib daro dadka Soomaaliyeed ayagoo laysku haysto ayagana inay is haystaan.
Waxaa aaminsan tahay in ay jiraan gacmo shisheeye oo arrintan fashilinaya. Haddii aan usoo gudubno, haddii shirkii iminka uu dib u dhacay oo lagu heshiila yahay, waa sidee rajadaada ah guddiyadu inay keeni doonaan xal ku aadan in la shiro oo arrimaha doorashooyinka go-aan laga gaaro?
Horta qolo weliba ama qof kastaba waxa uu ka aaminsan yahay dalkan iyo dadkiisa ayuu la soo shirtagayaa. Qofka hadduu waxa isaga uu qabanayo nin dal iyo dad wixii lasoo maray uu og yahay, uu ka naxayo, uu yani dareenkiisa uu xambaarsan yahay, waxyaabahan maanta ee yaryarootiga ah ee markay iskugu yimaadaan oo dhan aanan dhaafsiisanayn dan gaar ah, ma gartay, oo aanan dan guud ahayn ama national interest ahayn, waxa waaye waxa asaga uu ummadda Soomaaliyeed uu ku yeelan karo qeybtiisa ayaa waxay noqonaysaa in dalkan wax allaala wixii badbaado u ah, ama tanaasul ha noqoto ama ha noqoto sabir maaragtay oo maaragtay u baahan waxbuu maaragtay ninkaasi xeerin lahaa. Laakiin ana amiir wa anta amiir, Carabta hadday tiraahdo waxay ku leeyihiin uman baa yasuuqu alximaar. Haddii adiga anigan amiir adigan aad tahay, adigana amiirnimo sheeganaysid, dameerka yaa kaxaynayo, ma gartaya? Meeshaan awoodo wada siman ayaa mushkiladda timid. Marlaysma garab dego, dad ma wada sinaan kara, ayuu yiri fanaankeeni naxariista arjana Allaha siiye. Meesha tan annaga dowlad hanaankii iyada ay lahayd iyo maqaamkii iyo shuruucdii ee dhammaan ayaad moodaa inay ka awood badisay rabitaan gaar ah. Meel rabitaan gaar ah yaalana rabitaan guud siduu ku yimaado way adkaanaysaa.
Waxaa leeyahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo xildhibaanadii doortay ay ku jirtid ama baarlamaanka iminka aada xubin ka tahay, doorashadiina ma ogolo waqtigan uu ka dhamaado.
Horta midaan kuu sheegayaa, la yiri iyo lalahaaba isguursadaa la yidhahda ka hor maxay iska dhaleena la yiri, ma ogiyay yirahdeen ay iska dhaleen. Ya Annaga meesha uu ugu yiri ee aniga ayaa sii joogaya, cid kale iga daba imaan mayso, annaga uma hayno. Wax lagu heshiiyey oo maamul goboleedyadii iyo madaxweynaha isugu kaaya dambeysay waxay ahayd 17-kii Sebtembar qodobadii ay isla gaareen. Qodobadaas iyo qodobo kale dastuuri ah waxay xusayaan haddii muddo xileedkii uu dhammaado, baarlamaankii bedeli lahaa ama hay'adaha dastuuriga ee ayaga la waayo, waddanka vacuum ama firaaq dastuuri ah inuu galo oo dowlad la'aan, ayadoo laga fogaanayo waxaa hawsha sii wadayaa la yidhi hay'adihii horey u jiray. Annaga ma aanan gaarin go'aankaas. Dadkii gaaray ee isla wada qaatay ee baarlaman, golo shacbi iyo aqal sare ee aan ku wada ansixinay cod buuxa 200 iyo hodhodho ya ayaa joogo, markhaati ka ah, qoraal baa yaallo. Marka waxa ee looga leexleexanayo aniga ma garan waayo oo qiila waqaalada dadka Soomaaliyeed lagu jahawareerinayo.
Ma aaminsan tahay in la kala harayo siyaasad ahaan amba dastuuri ahaan amba sharci ahaanba, oo baarlamaanka, xukuumadda iyo madaxweynaha qaarna waktiga uu ka dhammaanayo, qaarna ay harayaan?
Aniga qodobkan kuu tilmaamay ee ugu dambeeyey ee ayaga raggu ay wada saxiixeen, wax kala haraya meesha kuma olin, jamlaa jid furaysay ahayd waxooda, magartay, iyagaana soo gaaray, waa laysku duubay, hay'aadka dastuuriga ayaa la yidhi, ma gartay ya meeshaasi.
Waa la isku duubay.
Marka waxa waaye waa iska garan kartaa, marka wax tafaariiqa la yirahdo meesha kuma jiran, jamlay ahayd, ma gartay.
Laakiin waxaa leeyahay waa in baarlamaanku uu sii joogaa oo arrimaha doorashooyin ka shaqeeyaa, madaxweynuhuna musharaxiinta la mid noqdaa.
Hadda qof waliba asaga wuxuu doonaa hadduu tiisa uu rabo loo yeelo. Anigaba waxaan rabi lahaa in 4.5 laga tago, beelaha Soomaaliyeed ay wada sinaadaan, oo waxaan ee maaragtay ee laysku haystay halkaa kursi wax ka weyn baa ummadda Soomaaliyeed ka maqan oo cadaalad darro ah, ma gartay ya. Ha loo soo leexdo wax la heli karo oo ayaga oo shalay ay yidhaahdeen xal baa la rabaaye xaq lama rabo, ayaa maanta aniga aan ra'yigayga ku darsan lahaa haddii laysiiyo. Maantaba hadday ogolaanayaan ha ogolaadaano, hadday xaq ahayn xataa xal baa laga rabaaye. Dadkii waxaan keenay waa isla iyagii, ha u soo fariistaan ummadda Soomaaliyeed, dad siman ha ka dhigaan, xuquuqdoodana ha ka yiraahdaan. Meesha ninkii Soomaali raba inuu daacadnimo ay ka muuqato, ma gartay, waa in sidaas cadaaladda waxaa laga hadlaya waa dan gaar ah, weli ma jirto dan guud ah, ma gartaya.
Waa sax xildhibaan, taas waa xaq oo waa inaa u doodo mar walba way wanaagsan tahay in la wada sinaado. Haddii aan u soo gudbo maanta ugu dambeyday gelinkii hore, waxay iclaamiyeen mar kale musharaxiinta mucaaradka ah ee dowladda ka soo horjeeda iyo xubno kale in ay dhacdo banaanbax kii ugu ballaarnaa ayagoo ay qorsheynayaan oo dowladda looga soo horjeedo, weliba madaxweyne Farmaajo, isla markaana Daljirka Daahsoon lagu qabto, ayaguna ay ka soo qayb galayaan. Wax walba oo mas'uuliyadda banaanbaxaas dhacana dusha ay u ridanayaan madaxda dowladda.
Intaas in la egna dowladdana iyadana way tiri, guddoomiyaha gobolka Banaadir baa yiri, ra'iisul wasaaraha yiri. Marka shacbiga Soomaaliyeed tii dan ugu jirto asaa yaqaan, laakiin u malayn maayo labada dhinacba inay caruurtooda, haweenkooda, qaraabadooda inay soo bannaan baxayaan. Laakiin dad masaakiin ah unba haddii meesha ay wax isku hirdinaya ayay noqon doonaan. Ayadana caqligooda ha ka tashadaan ha leeyahay, wixii dan waa dadka shacabka Soomaaliyeed ha gartaan.
Yacni waxaa leedahay madaxda ku baaqaysa labada dhinac banaanbaxa iyo arrimahaas oo kale carruurtooda kuma jiraan.
Aniga qofna si gaara iyo hebel iyo hebel kuma lihi, ma gartaya. Waxaad soo jeedisay dadna ma aragtay inay fikir ay ku baaqayaan shacabka Soomaaliyeed wax dowladda ka dhan ah. Dowladdan waxay ku baaqaysaa wax iyada ma aragtay ka dhan ah nimanka kale.
Waata maxaa ka dhalan karaa is leedahay in magaalada banaanbaxyo iyo iska horimaadyo xilligan ay ka dhacaan, iyadoo dowladda Soomaaliya ama dalka Soomaaliya iminka uu rajaynayo inuu gudbo?
Sidii shacbiga Soomaaliyeed ee asaga uu garto kan kubad ahaan la rabo in loogu ciyaaro waa isaga, taasaa dhacayso hadday ayaga ogolaadaan sidii hore inay ayaga ee shalay markii dhibka uu dhacay ee islaamuhu ayaga ay ahaayeen kuwii dhibka ugu weyn ee gaaray ee carruurtooda ay ku waayeen, kuwii curyaamay, kuwii guryaha iyo maaragtay aqaladii ay lahaayeen iyo hantidoodii lagu baabi'iyey, kuwii la qixiyey, kuwii barakacay, kuwii ayagoo tahriibaya badda ku leeday, kuwa xabsiyada dibadaha dadkoodii iyo carruurtoodii weli ku jirto, kuwaasi sida ayaga ay xanuunkaasi u dareemaan ayay ku xiran tahay. Ama ayaga markaa ha yidhaahdaan maaragtay hanaloo biiso dhibkii hore ya waa tawnay, waa u xiisnay, iyo haddii ay dhahayaan Ilaahu mar kale hanagu soo celinin, ninkii soo qaadana Ilaahu naga qabo.
Xildhibaane, waxaad ka tirsan tahay golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dadku waxay ku wareereen, Waxaad tihiin sharci dejiyaal. Waa sax in mar walba aragti ahaan sharciga aad kala qaybsataan, waa sax in mar walba aad kala duwanaataan aragtida, laakiin dadku waxay iminka baranayaan inaad siyaasad ahaan kala qaybsan tihiin, mucaarad iyo muxaafid.
Midaan kuu sheegayaa, sidiisa baarlamaan annaga banaanka aan aragno xildhibaano oo ayaga siyaabo kala duwan ooga hadlayo oo ra'yigooda oo hadba si maaragtay dhinac maaragtay u dhacayo, wax nagu cusub ma aha. Annaga wax kastaba muhiimadda baarlamaan waa marka uu shir guddoonka uuna hor fadhiyo oo guddoonkii baarlamaanka xildhibaanadii meeshiisi sharci ahaan loogu talagalay doodiisu ay ka soconayso, qaraar gaarista ama wax ogolaansho ama wax diididna xildhibaanka asigoo xor u ah ee iyadu meeshaasi maaragtay waxa markaa laga hadlayo ay yaalaan, ama mawduuckaasi ha noqdo ama ajenda ha noqdo ama wixii markaasi khuseeya ama danta guud ee ummadda ha noqoto ama wixii markaasi xataa even iyaga laysdhihi karo way ku habboon tahay inuu golaha uu ka hadlo. Marka wax banaanka ee annaga ka socdo fadha ku dirir un bay nagala mid tahay.
Waxaa soo martay marxalado kala duwan oo baarlamaanka aad ku jirtay, aqalka golaha shacabka, xilli guddoomiye kooxeedyo amba hogaamiyayaal qabqablayaal dagaal xilal laga qaaday oo ay qaarkood dowladda qeyb ka yihiin, xilli siyaasiyiin xilka hore u waayey ee hore xil usoo qabtay xilalkoodii ay u doodayaan mar kale inay soo laabtaan. Ma isleedahay sabarkii siyaasadeed wuu yaraaday?
Wallaahi waxaad taabatay wax aniga aan aada u dareensanahay oo xusuustayda aanan ka go-ayn, waayo aniga xildhibaanada shalay ee baarlamaanka kusoo biiray ama waxyaaba wax jirba qaarkood aanan war u haynin ama ka yimid maaragtay wadamo fogfogo oo wixii dhacayay ee aanan warba u hayn. Annaga raggii hoobiyaha ku daadanayo korkooda ama madaafiicda ayagoo lagu garaacayo ama siyaabo kala duwan maaragtay dilalka joogtada ah ee la kulmayay saaxiibo badan ku waayey xildhibaanadaasi. Horta raggaasaan alxamdulilah inta yare maanta baarlamaanka aan ku jirno ayaan ka mid ahay. Tan iyo Imbagaati ayaan baarlamaanka aan kusoo jiray oo hoylow maanta maxaa dhacay, ima soo salaamaysid miya, waa lay dilaa, kuma soo socdo, raalli ah meeshaad Allah kugu fayoobay, iyadoo nala dhahayo maanta hada dee nin walba maaragtay marle baarlamaanka yaa lugta ii geliya ay taagan tahay. Balse laakiin markaan xaqiiqada aan ka hadlo, nimanka odayaasha adiga aada xustay, magacaa warlord iyo magaca hogaamiye kooxeed iyo waxyaabo badan ayaa loo bixiyey, laakiinna maalintay ayaga ay ka mid noqdeen ee dowladdu ay soo galeen oo lagu baajiyey looma dhammadii ee Jabuuti ee Carta ahayd oo tii Embagathi markaas way u dhan yihiin, all inclusive la yidhi. Xaqiiqatan wixii ka dambeeyey waxay ahaayeen dad odayaal ah, ayagoo hubkoodii iyo hantidii ama ayaga ay lahaayeen oo dadkii ayaga Soomaaliyeed ay ku matalayeen waxay qeyb ka noqdeen inay dowladdii wax ka dhisaan. Asaaska hadda dowladnimo hadduu Xaaji Muuse yahay maanta dadka ka nool ma gartaya, Ilaahay u naxariista, Ismaan Caati wuu dhintay, Qanyare wuu dhintay, way fahamsama, Seeraar waa dhintay, Ilaahay kuma samadiide. Ragga kale ee maanta ee soo haray ee ka mid ahaa Xuseen Caydiid iyo runtii dadkii iyaga markaa ee ugu magaca weynaa ee ugu miisaanka lahaa kulli baarlamaanka ayaga ama qaar wasiire ayay ahaayeen. Runtii waxay u hoggaansamayeen u hoggaansanayeen sharciyadda baarlamaanka. Markii ayaga ee la yirin xataa ciidan hala dhiso dalka, waxay ku ammaanaya inay noqdeen dadkii maleesiyadii maleeshiyaadka ayaga ay lahaayeen inay kusoo biiriyeen ciidamadu, ma gartaya, inay ku xoojiyeen dowladda wax allaala wixii ayaga ay hayeen hub, ma gartaya. Laakiin hubkoodii dowladda inay ku dumiyaan ya ama inay kaga hor yimaadaan ma aysan dhicin. Ayagii maxkamadihii way isku dhaceen. Markay isku dhaceenna kadib xataa haddana dowladdii bay ka mid ahaayeen oo qaarkooda ilaa ayaga ama ayaga ay ka baxaan, oo markay ka baxeenna meelahaasi ma ka doodi jireen oo meelo weliba qayle umala taagnaynoo waxay ahaayeen. Maanta xataa aad aragtid yani aqalka sare Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid baa ka mid ah. Maanta ragga ee annaga aan ka xusi karno dadkii ee dalkan ilaa 90-kii wax kasta ee nooc kasta ee tallaabo kasta ee si maarata shar iyo khayr kasoo qayb qaadanaya, laakiin maanta heerka ay taagan tahay dadkii waddanka u bislaa ee la dhihi karo siyaasa ahaan, dhaqaale ahaan, bulsho ahaan, xaaladda waddankana inay qiimeeyaan la rabay, oo meeshii shalay laga keenay ee ragga aan tilmaamayo oo ayaga ay ka soo bilaabeen ee kursigaasi Ee jabhada markii la ahaa ee laysku dilayay, waxii ka bilowdayna dagaalka uu ahaa Maxamed Siyaad Barre hadduu baxay, Allah yarxamhu, war yaa booskiisii isaga annaga aan u diyaarsanayo oo bedelayo? Aniga maya, aniga maya, aniga maya, aniga maya, aniga ayaa waxay keentay faraaqaasi ya 30 sano oo tiih ah in dagaalkii uu dhacay, in waddankan maanta uu eeday, heerkaan maanta taaganahayn uuna dhigay. Maanta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inta Ilaahay uu qadaray ee inuu asaga sii ahaado madaxweyne, waa Ilaahay wax uu asaga looxul maxfuudka ugu qoray. Oo shalay haddii asaga Soomaalinimo lagu doortay oo wixii doortayna maanta ragga adiga aad sheegtay oo xildhibaanada hadda maanta jooga ay yihiin, wixii annaga aan haddana aan qoranayna uu sharci uu ku yahay, ama sharciyaddii aan raacno ama heshiis baa la keenay, nidaam annaga aan horay u jireen oo u jirin oo federaalkii ee laga faa'iidi lahaa hanaan kale iyo weji kale isu rogay oo mushkiladahan oo dhan asaas u ah, ayaa waxaan rabnaa inaan ka dhigano almiino marjac wixii lagu heshiiyey leh. War haddii la yiri hay'adihii dastuuriga si aan faraaq u dhicin ya iyaga ayaa hawsha sii wadayo, ilan baarlamaanka hadduu baxo waa inuu baarlamaan kale diyaar ahaadaa, hadduu madaxweynihii uu baxo waa inuu madaxweynihii kale diyaar ahaadaa, haddii xukuumaddii ay baxdo waa in xukuumaddii kale diyaar ahaadaa.
Waa tahay, waa tahay
Laakiin iska tag Maxamed Siyaad Barre, annagaa heshiinaynay, adiga horta iska tag ama asaga horta hanaga tago. Haddiiba rag ay u dhadhamayso ama taariikhdaasi wax ka garanayo ama ninkii xanuunkeeda taabtay, ninkaasi waxaan u malaynayaa isagaa u baahan in wax laga weydiiyo haddii shalayna meeshii laga yimid loo laabanayo iyo haddii horey looga soconayo.
waa tahay. Xildhibaan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hal su'aal oo xildhibaano badan aan weydiiyey oo ku aadan haddii aan kula kabtamo. Waxaan leeyahay xildhibaanadu labay u qaybsameen: xildhibaano soo noqoshada madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka dhex arko in xildhibaan ahaan ay soo noqonayaan, iyo kuwo og madaxweynuhu hadduuba soo laabanayo iyaguna aysan imaanayn, oo muxaafidka iyo mucaaradkaba dan Soomaaliyeed iyo siyaasadda uusan ahayn ee soo laabashada kursiga ay tahay. Ma laga yaabaa adiguna ku jirto xildhibaanada haddii Farmaajo uu soo laabto soo laabanayo?
Waan kuu sheegayaa, aniga ma ihi qof laa diini ma ihi, ma gartaya. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan aaminsanahay inuu asaga bixiyo darajada, kan dadka siiyana isaga uu yahay, kan dadka ka qaadana isaga inuu yahay. Nin uu siiyeyna nin ka qaadi kara inuusan jirin, nin isaga ka qaadayna nin sii kara inuusan jirin. Aniga deegaan iyo dad baan matalaa. Dadkayda iyo deegaankayga hadday aniga iila jeclaadaan inaan u sii matalo kursiga, maadaama waxa lagu qeybsaday aanan ahayn Soomaaliyay toosoy, ma gartaya, ee nin walba reerka ay qabiil ay tahay. Aniga beesha aniga aan ka dhashay Hintare Baalcadaa la yidhahdaa, ma gartay. Mareerey, Zabiid iyo Caanoole iyo Moordiile iyo Rakhayle iyo Beledile Aamiin ayay degaan, waa la yaqaanaa. Haddaan aniga wax u qabtay, haddaan wax u qabanin, iyagaa igula xisaabtami karo. Haddaan faano maanta, ma gartaya, alxamdulilah, wixii yaraa ee anaga muddada aniga aan jooga aniga aan u qabtay, wax afka dhihid uma baahno iyo wax sheeg sheegid. Ninkii rabo ha tago, ha soo arko. Maalintaan tegayeyne ayagoo saas ii wada ma artay ayay ummadda ay xambaarayaan, ayay ka daawanayaan meel weliba.
Xildhibaan
Marka ninkaanan dadkiisa asaga aanan meel u haynin ha iska qayliyo ya.
Professor Maxamed Cumar Dalxa, xildhibaan, aada ugu mahadsan tahay sida caawa xarunta telefishinka aad igu timid oo aad barnaamijka marti ugu noqotay.
Halaan kugu daro. Nin baa sheeko oday ah ayaan weydiiyey.
Haye.
Wuxuu yiri waxyaabahan socdo adduunkan iyo dhibkan iyo dadkan, odayow maxaad ka dhihi lahayd? Wuxuu yidhi aakhira zamaankiyaa lagu jiraa. Haye, wuxuu yidhi 1400 sano ayaa adduunyada loogu talagalay. 1400 oo sano hadda waa dhammaatay uu yidhi. Waxaa lagu jiraa uu yidhi washeyga. Makasino washeygana sember waa dhib badan yahay uu yidhi. Marka hadda hay'adihii dastuuriga waqtigooda waa dhammaaday, laakiin washeyga lagu jiraa. Marka sidaas darteeda la yaab male, washeyga waxa waaye waa wax dhib badan, isjiijiid badan, khilaaf badan, muran badan, marka ilaa qiyaami saaca.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa.
Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.